Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan dhammaantiin daawadayaal meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkana waa TV-ga caalamiga STV, xarunta dhexe ee magaalada Jijiga. Daawadayaal, waxaa la soo gaaray haddii aan isu gudbi jirna war wixii waqti xadarka naga soo gaara deegaanka ee dalka gudihiisa. Waxaana si toos idinla socodsiin doona hadduu ay bidmuhu anigoo ah Axmed Ibrahim Axmed. Qodobada ugu doorkaran waxaa ka mid ah tababar la siinaya wariyaasha iyo sawirqaadayaasha ka howlgala warbaahinta deegaanka, islamarkaasna ku saabsanaa tibinta wararka xasaasiga ah, anshaxa saxaafadda iyo doorka warbaahinta ee taabagelinta kaabayaasha dhaqaale ayaa lagu soo gabagabeeyey xarunta deegaanka ee magaalada Jijiga. Waxgaradka iyo odayaasha gobolka Erer ee ka qaybgalay shirweynihii 10aad ee wadatashiga xukuumadda iyo shacabka deegaanka ayaa kulan wadatashi la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Fiiq. Kulan weynihii 10aad ee heer qaran ee howlaha maalgashiga dalka ayaa ka dhacay magaalada Maqale ee deegaanka Tigray. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa ee warka. Haatana kusoo dhawaada qodobadan iyo kuwo kaloo dhammaystiran faahfaahintooda. Waa hagaag daawadayaal, isoonada wanaagsan mar kale. Iminkana kusoo dhawaada qodobadii oo faahfaahsan. Tababar la siinaya wariyaasha iyo sawirqaadayaasha ka howlgala warbaahinta deegaanka, islamarkaasna ku saabsanaa tibinta wararka xasaasiga ah, anshaxa saxaafadda iyo doorka warbaahinta ee taabagelinta kaabayaasha dhaqaale ayaa lagu soo gabagabeeyey xarunta deegaanka ee magaalada Jijiga. Faalada warkan waxaa inoo soo diyaariyey wariye Farax Badi.
Warbaahintu waa dhagaha iyo indhaha bulshada. Sidaas awgeedna warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa markaas ku howlan inay bulshada deegaanka u tabiso xog dhammaystiran oo ku qotanta xaaladda horumarka deegaanka, bulshadana u fududayso ogaanshaha hadba halka uu wax marayo. Haddaba si loo soo xoojiyo nidaamka gudbineed ee warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa tababar kor loogu qadayay garaadka iyo fahanka loo soo gebagabeeyey wariyayaasha iyo sawirqaadayaasha ka howlgala 11-ka gobol ee deegaanka Soomaalida Itoobiya uu ka kooban yahay. Tababarkan ay soo diyaarisay wakaaladda warbaahinta ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa ujeedku ahaa in la kobciyo garaadka iyo fahanka shaqaalaha, islamarkaana casharo dib u xasuusina dhinaca shuruucda saxaafadda la siiyo si ay dardargelin ugu noqoto shaqooyinka maalinlaha ee ay wariyaashu hayaan. Mudane Farxaan Maxamuud Axmed, maarayaha guud ee wakaaladda warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo tababarkan soo xidhay, ayaa shaqaalaha kula dardaarmay inay ka midha dhaliyaan aqoonta ay tababarkan ku qaateen, isagoo intaasi raaciyay maarayuhu inay muhiim tahay in si mugla looga dareemo shaqooyinka ugu horreeya ee la qaban doono.
Waxaa inoo soo gabagaboobay tababarkii muddada 3da beri aan qaadanayseen ku saabsanaa dhanka aqoon kororsiga iyo kobcinta awoodda yani shaqaalaha. Tababarkan aad qaateen waxaa loo baahan yahay inuu noqdo mid midho dhala oo hadda markaad ku noqotaan shaqooyinkiini ka muuqdo shaqada maalinlaha aad qabanaysaan. Waxaa loo baahan yahay in brotocoolkii iyo nidaamkii saxaafadda iyo anshaxii saxaafadda iyo sharcigeedii sida aad u barateen inaad u dhaqangelisaan baa loo baahan yahay. Shaqooyinkiinina ayna noqonin oo keliyata mid ku kooban heer gobol. Shaqooyinka hadda wixii ka dambeeya marka aad goobihii shaqada tagtaan inaad dhaadhicisaan shaqooyinka ayaa loo baahan yahay, ood ilaa heer qabalee ka soo warantaan mashaariicaha laga fulinaya qabaleeyada, waxqabadka ma garanaysaa laga fulinaya qabaleeyada ee dhinacyaha badan, hadday noqoto biyihii, hadday noqoto beerihii, hadday noqoto qorshayaasha cusub ee sanadka la qaatay ee ma garanaysaa baabaca iyo shaqooyinka laga fulinaya. Maanta dowladdu waxay u dhacdhacday ilaa heer qabale, ilaa heer qabale. Marka shaqooyinka laga fulinayo inaad ma garanaysaa xoogga saartaan baa loo baahan yahay, oo idan ku koobnaanin oo keliya ta gobol iyo degmo.
Geesiisana tafatiraha wararka iyo barnaamijyada wakaaladda warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Cumar Maxamed, ayaa isna xidhitaankii tababarkan hadallo kooban oo ku wajahan shaqooyinka wakaaladda ka soo jeediyey.
Aan waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo qalabka inaan lahaansho ka muujino, qalabkaan ku shaqaynano inaan mar walba goob ku habboon dhigano, marka la duubayo si ku habboon aan u duubano kameeradihii iyo maaragtay agabkii kale aan ku shaqaynaynay. Warbaahinta waxa ugu muhiimsan ee lafdhabarta u ah waa agabka ay isticmaalayso. Agabkeenna maadaama yahay agab casri ah, in agabkii mar walba haddana aan dhaqaalaysano oon ka warhayno oo maaragtay inagu aan lahaansho muujino ayaa muhiim inoo ah. Marka la leeyahay warbaahinna, xogta bulshadeennu innagay noogu xidhan tahay. Xog saxa inaan bulshadeenna kasoo gudbino waa mid inoo muhiima oo horumarkeennii iyo maaragtay dhaqaalihiinniiba kor u qaadaysa bulshadeenna. Hooyada goobta miyigaa ku nool marka laga soo warbixiyo oo maaragtay xogteedii la helo, dee farxad ka weyni ma jirto. Xogta ugu muhiimsan taas weyaan, xogtii bulshada, bulshadeenna khayraadka kala duwan uu leeyahay inaan si saxa usoo tabino oo maaragtay qaab saxaafadaysan ayaa muhiim inoo ah. Qofka maaragtay waryihii sector kasta wuxuu leeyahay wada shaqayn, bahwadaag buu leeyahay oo waxeedii buu soo tabinayaa, waxeediina wuxuu ka haystaa hinti.
Marka tababarkan aad qaateen ee dhinacyaha badan taabanayay inaad isbeddel ballaadhan ka muujisaan maan maaragtay idinkula dardaarmayaa. Midda kale, xidhiirka heer deegaan iyo heer gobol xog kala qaadashadeena inaan adkayno iyaduna waa muhiim.
Dhankoodana qaar ka mid a wariyaasha iyo sawirqaadayaasha la siiyey tababarkan ayaa caddeeyey in tababarkan ay aqoon muhiima ka heleen, sidaas awgeedna uu wax weyn ka bedeli doono shaqooyinka warbaahineed ay bulshada u hayaan, waxayna si weyn ugu mahad celiyeen mas'uuliyiinta wakaaladda ee tababarkan soo diyaarisay.
Maanta waxaa halkan noogu soo gabagaboobay tababar noo socday muddo 3 cishaa, kaasi ay soo diyaarisay wakaaladda warbaahinta ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Tababarkan ayaa ahaa mid ay qaadanayeen howlwadeennada wakaaladda warbaahinta, gaar ahaan wariyaasha gobolada. Tababarkan wuxuu ahaa mid kor loogu qaadayo garaadka aqooneed ee wariyaasha, siday usoo tabin lahaayeen xog dhab ah oo ku salaysan xaqiiqada, taasi oo ka turjumaysa hadba xaaladda ay ku sugan tahay bulshada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba tababarkan wuxuu noqon doonaa mid shaqooyinkii aanu horey u haynay kaalin mugla ka qaata, waxaana rajaynayaa tababarkan markaanu ku noqono goobahanagii inuu noqdo mid midho dhala.
Tababarkan oo aan rajaynayno inuu wax badan ka bedeli doono aan shaqooyinkanaga aanu ka qaban doono gobollada aan hadda ka horba ka haynin, maadaama aan markasta anagu u taagannahay xogta dhabtaha ee bulshadu ay ku nooshahay soo gudbinteeda iyo mar walba kasoo waranka xogta dhabtaha ee horumarineed ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, annagoo ay naga go'an tahay inaan mar walba ka soo warno goob kasta iyo meel kasta oo ay bulshadu ku nooshahay.
Tababar waxaan qaadanay micnaha oo inoo soo diyaarsay xafiiska wakaaladda warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Tababarkaas oo noo socday muddo 3 cisho ah oo si fiican ugu soo gabagaboobay. Annaguna waxaan micnaha rajaynaynaa inaanu ka sii dardargelin shaqooyinkii aan hore sii haynay.
Run ahaantii waxaan qaadanaynay tababar ku saabsan sidii aan magaranaysa waxa weeyaan wararka xaqiiqda usoo tabin lahayn, isla mar ahaantaana garaadkanaga aqooneed kor u qaadaya, aadna aan wax uga fahnay, ugana mahadcelinayno ciddii magaranaysa waxa weeyaan noo soo abaabushay.
Waxaa maanta noo soo gabagaboobay tababar 3 maalmood ay noo qabatay wakaaladda warbaahintu. Tababarkaasi wuxuu ahaa mid lagu kordhinayo, kor loogu qaadayo garaadka aqooneed ee shaqaalaha warbaahinta, gaar ahaan gobollada. Waxaanuna annagu ballan qaadaynaa, haddii aanu nahay shaqaalihii warbaahinta gobollada ka soo warramayey, inaannu waxaa weeye shaqadaanadii si laba jabaarayno, meel kasta iyo goob kasta oo deegaan ka mid ahana aan ka soo warrami doono.
Tababarkan ayaa waxaa casharo ku saabsan dhinaca shuruucda warbaahinta ka bixinayey macallimiin aqoon durugsan u leh nidaamka saxaafadda, wuxuuna kaalin muuqata ku yeelan doonaa tababarkani nidaamka gudbinta wararka iyo barnaamijyada ka baxa wakaaladda warbaahinta ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waxgaradka iyo odayaasha gobolka Erer ee ka qayb galay shirweynihii 10aad ee wadatashiga xukuumadda iyo shacabka deegaanka ayaa kulan wadatashi ay la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Fiiq. Sida faallada warkani inagu soo diyaariyey weriyaheena gobolka Erer, weriye Cabdikaafi Axmed Weli.
Odayaasha iyo waxgaradka uga qayb galay dhowaana gobolka Erar shirweynaha wadatashiga shacabka iyo xukuumadda ayaa kulan la yeeshay bulshaweynta qaybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada Fiiqe ee xarunta gobolka Erar. Kulankan oo ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen waxgaradka qaybihiisa kala duwan ee ku nool magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Erar ayaa waxaa kasoo qayb galay shacabka qaybihiisa kala duwan iyo maamulada heer gobol iyo heer degmo, waxayna dulucda kulankani ahayd mid looga wada hadlayay taabagelinta howlaha horumarineed iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadaha ay horseeda saboolnimada iyo weliba la dagaalanka fikirada cidhiidhyoon. Kulankan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay ujeedada uu xambaarsan yahay xubno ka mida waxgaradka gobolka Erara ee dhowaana uga qayb galay shirweynaha wadatashiga shacabka iyo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Tacab iyo maal, qodobkaas waxaa weeye waa jiha cusub oo la qaatay run ahaantii oo shaqo abuur salka ku haysa wey. Marka qodobkaa tacab iyo maal faahfaahin badan buu lahaa, muddo dheer buu qaatay, wuxuuna ahaa qodobkii ugu muhiimsanaa ee loo baahnaa in marka muxuu ahaa ii sheeg ay muxuu ahaa bulshadu ka qaadato, muxuu ahaa aad iyo aad faham dhe in markaa bulshada laga siiyo qodobkii loo baahnaa buu. Waana jihada markaa loo baahan yahay maanta dadkeenna qaybaha kala gedisan ee horumarka qayb ka mid ah weeye.
Waxaan halkan annagu aan ka gudbinaynaa waxaa weeyaan waa qodobadii aan kaga soo doodnay maxay shirweynihii 10aad ee 2010-ka ee xukuumadda iyo shacabka, wadatashiga xukuumadda iyo shacabka. Markaas anoo ku hadlaya anigu magaca dhalinyarada gobolka Erer, arrimahan xagjirnimada iyo sidii looga hortegi lahaa, annagu oo ku hadlaya magaca dhalinyarta gobolka Erer, haddaan annagu dhalinyarada nahay ma ogolaanayno maxayday waddankanaga ama deegaankanaga in ay dad dhibaateynaya oo waxyeeleynaya soo galaan.
Shirkan oo ay waxgaradka gobolka Erer kala soo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Erer ayaa waxaa dhankiisa ka hadlay hogaanka nabadgelyada, maamulka iyo cadaaladda ee gobolka Erer, mudane Guuleed Maxamed Ismaaciil, oo shacabka ku booriyey inay door laxaadla ka qaataan qorshayaasha horumarineed ee lagu tirtirayo saboolnimada, islamarkaasna lagu jabinayo fikirada ciidhiyoono.
Shirkeennu wuxuu noqon doonaa shir wadatashi ah oo qodobo badan waxay tahay maanta khaasatan ee deegaankeenna dan u ah ayaynu ka wada tashan doonaa innaga iyo waxay magaranaysaa odayaasha. Waxay magaranaysaa odayaashan aad arkaysaa iniga harraa iga fadhiya waa odayaashii ka soo qayb galay shirkii. Marka maskaxdii iyo waxay magaranaysaa kartidii ay waxay magaranaysaa soo qaateen in waxay magaranaysaa markay noo yimaadiin iyaguna shir waxay magaranaysaa bulshadii usii qabtaan oo waxyaabihii fikirka ama qodobadii la soo siiyey inay bulshada gaadhsiiyaan, in iyaguna sii gaadhsiiyaan ayuu shirkeenu ku saabsan yahay. Qodobka koowaad waxaa weeyaan qodobka xagjirnimada. Qodobka xagjirnimada sidee lagaga hortegi karaa? Macnihii run ahaantii haddaynaan waxaa weye magaranaysaa innaga dowladda iyo innaga shacabka haddaynaan ilaashan dalkeenna, haddaynaan ilaashan, shacab qurana ma ilaalin karo, dowlad qurana waxay magaranaysaa iyaduna ma ilaalin karto haddaana waddanka si wada jira aana waxay magaranaysaa loo ilaalinin.
Gabagabadii kulankan ayaa waxaa la isla qaatay in heerarka kala duwan ee maamulada heer gobolo iyo heer degmo iyo shacabka oo isku duuban ay hal meela uga soo wada jeedsadaan hirgelinta qorshayaasha horumarineed ee lagula dagaalamayo saboolnimada ee u qorshaysan xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya in laga hirgeliyo guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo dhan.
Xirfadlayaasha rugaha caafimaadka ee gobolka Afdheer ayaa loo qabtay tababar ku saabsan sidii loo sii dardargelin lahaa nidaamka adeeg bixinta caafimaadka. Faalada warkana waxaa inoo soo diray wariyaheena gobolka Afdheer, wariye Jamaal Axmed.
Xafiiska caafimaadka dowladdaanka Soomaalida Itoobiya oo ka duulaya baahida adeeg bixinta ee dhanka caafimaadka ayaa ku howlan mar kasta sidii uu bulshada u gaadhsiin lahaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Dhowaan ayaa ahayd markuu xafiiska caafimaadka ee dowladdaanka Soomaalida Itoobiya uu diray tiimamka taakulaynta iyo taageeridda xarumaha caafimaadka ee kadib markay ka soo noqdeen tiimamka taakulaynta iyo taageeridda xarumaha caafimaadka ee gobolada deegaanka ayaa waxaa tiimka taakulaynta iyo taageeridda ee rugaha caafimaadka ee gobolkaasi Afdheer ayaa kulan ballaadhan la yeeshay xirfadlayaasha dhammaanba ka howlgala rugaha caafimaadka ee gobolkaasi Afdheer. Shirkan ayaa wuxuu ku qotameeyey sidii loo sii xoojin lahaa nidaamka adeeg bixinta, islamarkaana faham buuxa looga siin lahaa istaraatiijiyadaha u yaala xafiiska caafimaadka ee dowladdaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaa ugu horrayntii ka hadlay kulankan guddoomiye ku-xigeenka gobolkaasi Afdheer, mudane Cabdi Maxamed Ibraahim, isagoona sheegay in xafiiska caafimaadka ee dowladdaanka Soomaalida Itoobiya uu dadaal ballaaran ugu jiro sidii uu bulshada deegaanka u gaadhsiin lahaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran.
Tababarkan maanta oo xafiiska caafimaadka heer deegaan soo diyaariyey waa tababarkii ku xigay ee loo qabtay maareeyayaasha xarumaha caafimaadka. Marka tababarkan oo tababar dhinac walba iskugu jira ood qaadanaysiin muddo 4 cishaa wey. Tababarka kow, in kor loo soo qaado adeeg bixinta caafimaadka. Waxaa tihiin xubnihii caafimaadka health postiyada. Hoos marka loo sii dhaadhaco, shacabkii la joogay oo caafimaadkii shacabka xubnihii gacanta ku hayay hoosaa tihiin. Marka horumarkan ballaadhan ee deegaankeenna uu ku tallaabsaday, bulsho caafimaad qabta marka la helo unbaa horumarka meeshii loo baahnaa la gaarsiin karaa wey.
Isku soo wada duuduubo, kulankan ayaa ahaa mid muhiim u ah in xirfadlayaasha rugaha caafimaadka faham buuxa laga siiyo istaraatiijiyadaha u yaala xafiiska caafimaadka dowladdaanka Soomaalida Itoobiya.
Waa hagaag daawadayaal, goordhow waxaa idinku soo foolay xubintii ciyaaraha ee warka uu noo soo diyaariyey weriye Maxamed ee Qabaan, balse qodobka naga soo gaaray dalka gudihiisa. Kulan weynihii 10aad ee heer qaran ee howlaha maalgashiga dalka ayaa ka dhacay magaalada Maqale ee deegaanka Tigray. Sida faallada warkan inagu soo diyaariyey Ibraahim Cabdi Muuse.
Dalkeena Itoobiya waxaa ka socda horumar dhinacyo badanaa, waxaana muuqata inuu dalku guule la taaban kara ka soo hooyey geedi socodka lagu kobcinayo horumarka dhaqandhaqaale ee dalka. Waxaana har iyo habeenba socda dadaalo ballaaran lagaga midho dhalinaya hadafka dalkeenna, maadaama uu hiigsiga dalkeennu yahay inuu ka mid noqdo waddamada uu dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay. Si arrintaasi loogu guulaystana waa in xoogga la saara dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee uu dalkeenna Itoobiya kaga gudbaya dhinaca beeraha ugu gudbaya dhinaca wax soo saarka warshadaha, maadaama ay warshaduhu kaalin lixaadle ka qaadanayaan kobcinta horumarka dalka. Sidoo kale waxay kaalin libaaxle ka qaadanayaan geedi socodka dhaqandhaqaale ee dalka, isku dheeli.
Horumarka wax soo saarka beeraleyda iyo xoolodhaqata beeraleyda ee dalka iyo weliba taabagelinta howlaha magaalooyinka, maadaama la raba inay magaalooyinka dalkeenu noqdaan xarumaha dhanka warshadaha. Geesta kale, waxaa socda dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo lagu dardargelinaya howlaha la xidhiidha dhinaca kubcinta nidaamka damaanadqaadka cuntada ee dhanka magaalooyinka iyo weliba howlaha maalgashiga oo si baaxad looga socda guud ahaanba dalka. Waxaana marba marka ka dambaysa soo baxaya ififaalooyin kala duwan oo muujinaya in maalgashiga dalku wakhti xaadirkan uu yahay udubdhaxaadka horumarka ka socda guud ahaanba dalka. Haddaba, kulan weynihii 10aad ee heer qaran ee howlaha maalgashiga oo lagaga wadshanaya geedi socodka dhinaca maalgashiga ee dalka ayaa ka dhacay magaalada Maqale ee xarunta dowlad deegaanka Tigray. Waxaana kulankaasi lagu eegayo tubtii loo maray fulinta qorshihii sanadkii aynu ka soo gudubnay ee 2009 iyo weliba qaabka loo maamulay waxqabadkii rubicii koowaad ee sanad miisaaniyeedka 2010-ka, waa tirsi taariikheedka dalka ee dhinaca maalgashiga ee dalka. Sidoo kale, waxaa kulankaasi lagu soo bandhigay waxyaabaha turunturooyinka ku ah howlaha dhinaca maalgashiga iyo weliba sidii xal waara loogu heli lahaa arrimahaasi. Mar haddaba arrintaasi dhinaca maalgashiga ee dalka wax laga weydiiyey Mudane Taka Gabra Iyesuus oo ah komishineer ku-xigeenka maalgashiga ee dalka, ayaa waxa uu sheegay inay wadaan dadaallo lagu sii xoojinayo geedi socodka howlaha maalgashiga ee dalka.
እያንዳንዱ ኢንቨስትመንት ላይ የተሰማራ አካል አንድ ከመሳብ ጀምሮ፣ ኢንቨስትመንቱ የሀገር ውስጥ ሊሆን ይችላል፣ የውጭ ባለሀብትም ሊሆን ይችላል። ከመሳብ ጀምሮ
Cid kasta oo ka qayb qaadanaysa dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee dhinaca maalgashiga oo joogta dalka gudihiisa ama dibaddiisa waa la soo dhoweynaya, waana la dhiirigelinayaa, kadibna waa la garab istaagi oo waa la taageeri ilaa inta uu ka soo gebagabaynaya howlaha uu wado. Arrintaasina waxa ay ka mid ahayd qodobadii ugu waaweynaa ee aannu kulankan kaga wada hadlaynay. Intaasi kadib, waxa ay ka qaybgalayaashii kulankaasi soo indhaindheeyeen howlaha maalgashi ee ka socda dowlad deegaanka Tigray.
Iminkana daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubintii ciyaaraha ee warka uu noo soo diyaariyey weriye Maxamed Aqbaan.
Kooxda Arsenal ayaa wajahaysa wakhti adag oo dhanka suuqa kala iibsiga, iyadoo xidigaheeda waaweyn ee Alexis Sanchez iyo Mesut Ozil ay qandaraasyadooda dhacayaan xagaaga dambe, taasoo u saaraysa inay si bilaash uga tagaan kooxda. Waxaa jira warar sheegaya in Gunners ay diyaar u tahay inay iska iibiso labadan xidig bisha January si ay lacag kaash uga helaan beddelka ay ku fasixi lahaayeen si lacag la'aan ah xagaaga dambe. Siday qortay The Sun, kooxda Arsenal ayaana baadigoob haatan ugu jirta beddelka saxda ee weeraryahanka Alex Sanchez, iyagoo calaamadaystay weeraryahanka kooxda Crystal Palace Wilfried Zaha, kaasoo ku doonayaan qiimo gaaraya 35 milyan oo gini. Kooxda Crystal Palace ayaase doonaysa inay ceshato Zaha, laakiin waxay ka warqabaan xiisaha Arsenal ee weeraryahanka reer Ivory Coast. Zaha ayaa kasoo laabtay dhaawac, isagoo ka caawiyay Crystal Palace dhibcahooda keliya ee xilli ciyaareedkan, isagoo dhaliyay goolkii guusha ee Chelsea iyo goolkii barbaraha xilligii dambe ee kulankii West Ham. Wuxuu xagaaga ogolaaday heshiis 10 sano ah oo kale uu kusii joogayo kooxda, laakiin xiisaha ay u qabto Arsenal ee ciyaaryahankan ayaa ka mid ah weli taagan. Tottenham ayaa la socotay xaaladda horumaraysa tan iyo markii uu Palace kaga soo biiray Manchester United ku dhowaad 3 sannadood ka hor. Tababarahaas Wenger ayaana aaminsan inuu leeyahay awood uu ku bedeli karo Alex Sanchez, kaasoo kooxda ka tegi doona marka uu qandaraaskiisa dhammaado xagaaga dambe. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha kooxda Real Madrid Florentino Perez ayaa wuxuu ka hadlay dhaleeceynta loo soo jeedinayo kooxdiisa ee ku aadan qaabka xun ee Los Blancos ku bilaabatay xilli ciyaareed. Perez ayaa tilmaamay in kooxdiisa Los Blancos ay u socoto jihada saxda ah, inkastoo ay soo martay waqti adag oo ay natiijooyin aan fiicnayn la soo kulantay. Real Madrid ayaa xilli ciyaareedkan kaga jirta dhanka sarreynta horyaalka La Ligaha booska saddexaad kadib kooxaha Barcelona iyo Valencia, waxayna 8 dhibcood ka hooseysaa Blaugrana oo hogaanka ku raaxaysanaysa. Real Madrid ayaa xilli ciyaareedkan ku bilaabatay qaabkii laga filayay, balse Perez ayaa kooxdiisa difaacay. Waxaa intaas sii dheer Zinedine Zidane iyo wiilashiisa inay kooxda lagu naneyso Los Merengues ee Tottenham ay guuldaro kaga soo kulmeen kulankii Wembley Stadium, waxay sabab u noqotay inay gruubkooda kaga jiraan kaalinta labaad. Florentino Perez oo waraysi siiyey wargeyska Diario ayaa wuxuu kaga hadlay xaaladda kooxdiisa iyo shakhsiyaadka dhaleecaynta u soo jeedinaya, waxa uuna sheegay in Real Madrid ku socoto waddada saxda.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa war wixii waqti xadirka naga soo gaara deegaanka iyo dalka gudihiisa. Waxaana si toos idinla socodsiinaya anigoo ah Axmed Ibrahim Axmedan iyo asxaabta igala qayb qaadata timinta warka. Dhammaanteen isku duuban, inta aan kulmi doono xilin timinteena dambe ee wareed, waxaan idinku dhaafaynaa dhammaanteen asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala